الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Nawaaqid lwuduu, weysaqaadka maxaa burinaya? Weysaqaadka waxaa burinaya kow, alkhaariju min axadi sabiileyn, wax ka soo baxaya labada wado, wahumaa alqubulu, inta hore, wadubur iyo gadaal, meesha laga kaadi, meesha saxaarada ka yimaado, labadaas meel wixii ka soo baxay weysaqaadka wuu ku burayaa. Sawaan kaana ha noqdaan waxaasi soo baxaya horay ama gadaal ka soo baxaya, muctaadan, wax qofka uu la qabsaday sida kaadida iyo saxarada oo kale, ama naadiran, ama wax naadir ah oo qofka mar mar ka soo baxoo kale way dhici kartaa. Waxyaabaha labaad ee weysada burinaya waxaa ka mid ah annowm, hurdo. Waa hurdadee? Waa hurdada calaa gayri hay-atin mumakinin maqcadahu min maqarihi, qof aan meesha uu fadhiyo fadhigiisa aanan ku sugin salkiisa, ninkaasoo kale weysada way kama burayso, laakiin qof aanan ku makinin way ka buraysaa. Annawmu, hurdada, calaa gayri hay-atin, hay-e aan ahayn, mumakinin, qof ku makiniyey, maqcadahu, salkiisa, min maqarihi, meesha uu fadhiyo. Weysaqaadka waxaa burinaya saddex: zawaalu lcaqli bisakrin, caqliga oo ku zuula sarqaan, aw iqmaa'in, ama caqliga oo ku zuula mirdaboolid, aw maradin, ama caqliga oo ku zuula xanuun, aw junuunin, ama caqliga oo ku zuula waali, aw bishurbi dawaa'in, caqliga oo ku zuula qof in uu cabo dawo, lilxaajati, baahi oo u cabo, aw gayrihi, ama wax lamidka ah. Lianna zawaalu lcaqli, caqliga oo zuula, madanatun, waxay u dhigmataa madano, malo, khuruuju shayin, inuu ka soo baxay shay, min duuni shucuurin, asigoon dareemeynin. Midda afaraad ee weysada burinaysa waxaa ka mid ah lams almar'atu alajnabiya, taabasho qofka inuu taabto haweeney ajnabi ka ah, allatii taasoo tushtahaa la damcaayo, uu ku taabto biduuni xaa'ilin, asigoon waxba udhexeynin, maro udhexeynin. Shan, midda shanaad ee weysada burinaysa waxaa ka mid ah masul farji, qofka in uu taabto xubintiisa taranka, bibaatini lkafi, calaa casha oo ku taabto, wal asaabici, ama faraha oo ku taabto, bigayri xaa'ilin, asigoon waxba udhexeynin, maro la-aan ah taabto. Muujibaat lwuduu, waxyaabaha waajib yeelaya weysaqaadka. Yajibu alwuduu, weysaqaadka wuxuu waajib yeelayaa fii halaathati xaalaatin, saddex xaaladood. Wayuctabaru, waxaana loo ictibaarinayaa, shardan laha, inay shardi u tahay waxyaabaha saddexdaas xaaladood. Fa idaa axdatha, haddii ay ka burto weysada, xarumad calayhi, saddexdaas waa ka xaaraam. Wahiya, saddexdaasina waxaa waaye: kow, alsalaatu, salaad. Falaa tasixu salaat min duuni wuduu'in, salaada ma ansaxmayso weysaqaad la-aan. Salaadaasi ha noqoto fardan, wax farad ah oo waajib ah, salaadaha faradka shanta ah, aw naflan, ama ha noqoto salaadaasi way sunno. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, hadalkii nebiga ayaa loo daliishanaya oo ahaa: laa yaqbalu allahu, ilaahay ma aqbalo, salaatan, salaad, bigayri dahuurin, daahir weysaqaad la-aan. Labo, waxyaabaha waajib yeelaya weysaqaadka waxaa ka mid ah addawaaf xawla alkacbati almusharafa, dawaafid la dawaafayo kacbada hareeraheeda. Dawaafkaasi ha noqdo faradan, mid farad ah, aw naflan, ama mid sunno ah. Fii nusukin, ha noqdo nusuk xaj isagoo gudanaya ama cumra, aw fii gayrihi, ama wax kale. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, waxaa loo daliishanayaa hadalkii nebiga oo ahaa: addawaafu bilbeyti, kacbada oo la dawaafo, salaatun, waa salaad, ilaa ana allaha, ilaahay wuxuu baneeyey markii kacbada la dawaafayo, abaaxa fiihi, wuxuu baneeyey alkalaama, hadal. Laakiin kacbada markii la dawaafayo sida salaadii oo kale waa weysaqaad ayaa laga rabaa. Saddex, masu lmusxafi wa xamlu, Musxafka oo la taabto iyo xambaaritaankiisa, musxafka Qur-aanka taabashadiisa iyo xambaaritaankiisa, qofkaasaa sameynaya waxaa laga rabaa weysaqaad, liqowlihi tacaala: laa yamasuhu, taabanin, ila almudaharuun, ilaa mid daahir ah ma ahane. Waxaa soo gaarnay ardayda qeybteenii su-aalaha. Su-aasha qeybta koowaad, atadriibaat. Qeybta koowaad su-aasha waxaa waaye: ajib, ka jawaab, can alas'ilati alaatiya, su-aalaha soo socda. Kow, carif alwuduu, waxaa qeexdaa weysaqaadka. Carif alwuduu, qeex weysaqaadka. Su-aasha labaad: maa hiya nawaaqid alwuduu, waa maxay waxyaabaha burinaya weysaqaadka? Cadidhaa, tiri. Saddex, maadaa yaxrumu, maxaa ka xaaraam ah, calaa man intaqada wuduu'uhu, qof ee weysada ka burtay maxaa ka xaaraam ah? Limaada yajibu, maxay waajib u tahay, an natawada'a, in aan weyse qaadano? Khamsa, maa hiya xuduudu lwajhi, waa maxay xuduudda wejiga, fi lwuduu'i, weysaqaadka? Su-aasha qeybta labaad waa: mayis, sooc, man yantaqidu wuduu'uhu, qofka ee burayso weysaqaadkiisa waxaa ka socdaa, miman laa yantaqidu, qofka aysan buraynin weysadiisa, fi lxaalaati altaaliya, xaaladaha soo socda, maca bayaani sababi, adigoo caddeynaya sababta. Kow, shaksun waqacat calaa yadihi najaasatun, shaksi ee ku dhacday gacantiisa najaaso. Labo, shaksun naama, shaksi jiiftay, wa huwa mumakinun maqcadahu min alardi, isagoo ku dhejiyey salkiisa dhulka. Saddex, shaksun saafaxa imra'atan ajnabiyatan, shaksi salaamay, saafaxay haweeney ajnabi ka ah. Afar, shaksun massa farjahu, shaksi taabtay xubintiisa taranka ah ayuu wuxuu ku taabtay bibaatini kafihi, calaa cashiisa ayuu ku taabtay. Su-aasha qeybta saddexaad, jim, maadaa tafcalu, maxaa sameynaysaa, fi lxaalaati ataaliya, xaaladaha soo socda, maca bayaani sababi, adigoo caddeynaya sababta. Su-aasha koowaad: tawada'ta, waa weyse qaadatay, wa sallayta, waa dukatay, huma ra'ayta, kadib waxaa aragtay, juz-an min rijlika, qeyb ka mid ah lugtaada, lam yusibhu lmaa, aanan gaarin biyaha. Su-aasha labaad: tawada'ta bijaanibi zamiilika, waxaa ku weyse qaadatay saaxiibka agtiisa, falamaa intahaa min wuduu'ihi, marka uu dhameeyey weyseqaadkiisa, ra'ayta mirfaqahu lam yusibhu lmaa, waxaa aragtay suxulkiisa aanan biyo gaarin. Maxaa sameynaysaa? Maada tafcal? Saddex, sallayta naasiyan annaka muxdithun, waxaad dukatay adigoo hilmaamsan weysaqaad la-aan, huma tadakarta bacda usbuucin, kadib waxaa soo xasuustay isbuuc kadib, ana salaataka tilka, salaadaas aada dukatay, bigayri wuduu'in, inaad dukatay weysaqaad la-aan. Maada tafcal? Maxaa sameynaysaa? Afar, ghasalta wajhaka wayadayka linnadaafa, wejigaaga iyo gacmahaaga, labada gacmood waxaa u dhaqday nadaafad ahaan, adigoo isnadaafinaya ayaa dhaqday. Huma nawayta kadib, huma nawayta, kadib waxaa niyeysatay, an tukmila baqiyata alacdaa, in aad dhammaystirto xubnaha kale, biniyati lwuduu, niyo weysaqaad, niyo weysaqaad ahaan inaad u dhammaystirto ayaa niyeysatay. Maxaa sameynaysaa? Maada tafcal? Shan, tawada'ta, waa weyse qaadatay, walamaa baqiya gaslu lqadamayni, markii ay ku hartay dhaqidda labada lugood, ra'ayta mirfaqaka, waxaa aragtay suxulkaada, lam yusibhu lmaa, biyo aanan gaarin. Maadaa tafcal? Maxaa sameynaysaa? Su-aasha qeybta saddexaad: sil bayna alcamuud alif waalcamuud ba, waxaa isku xiriirinaysaa camuud alif waxa ku jira. Camuud alif waa qeybtan waaye, waxaa ku jira ayaa waxaa ku xiriirinaysaa camuud ba, wixii ku jira ayaa ku xiriirinaysaa. Camuud alif waxaa ku jira udahiru qalbii min, Waxaa kaloo ku jira camuud alif, udahiru caqlii. Midda koowaad aan sharaxno. Udahiru qalbii, qalbigayga waxaan ka dahirinayaa. Udahiru caqlii, caqligayga waxaan ka daahirinayaa. Udahiru lisaanii min, carabkayga waxaan ka daahirinayaa. Yakunu tadhiiru alqalbi waalcaqli wallisaan, in la dahiriyo qalbiga iyo caqliga iyo carabka waxay ahaanaysaa. Yajibu alwuduu cinda ficlin, waxaa waajib ah markii aad sameynaysid weysaqaad. Yakunu tadhiiru ljasadi waathiyaab wa mowdici sujuud, waxay ahaanayaa jirka iyo dharka iyo meesha lagu dukanayo in la dahiriyo waxay ahaanaysaa. Kadib intaa imaanaysaa ba waxaa ku jiro ayaa ku buuxinaysaa. Min wasaawisi shaydaani walafkaari alkhabiitha, waswaaska shaydaanka iyo afkaarta xunxun. Alaxqaad walxasad, xiqdi iyo xasidnimo. Alsalaa waddawaafa, masu musxafi, salaada kacbada oo la dawaafo, musxafka oo la taabto. Biisaalati annajaasati canha wa tandiifiha, in la zuuliyo najaasada iyo in la nadiifiyo. Bilistikfaari ila Allahi, Ilaahay in loo dembi dhaaf la weydiisto. Waaltawbati can adunuub, dembiga in laga toobad keeno. Waasacyi ila ijtinaabiha, in loo sacyo in laga fogaado. Can qowli alkalaami alfaaxish, hadalka faaxishada ah. Waalalfaad assayi'a, iyo alfaada xunxun. Camuud alif waxa ku jiro ayaa waxaa ku xirinaysaa camuud ba wixii ku jiro. Annashaad: naaqish almowqif alaati, ka dood mowqifka soo socda. Dakhala Axmedun, Axmed ayaa wuxuu galay miidaata almadrasa, meesha madrasada ee ka weysaqaado, weysaqaadka madrasada ayuu galay. Walaaxada axadu dulaab, wuxuu u fiirsaday ardayda mid ka mid ah, yusrifu lmaa, oo biyaha ku xadgudbaya, fii asnaa'i wuduu'ihi, marka uu weyse qaadanayo, inta weysaqaadka uu ku jiray ayuu wuxuu arkay arday mid ka mid ah oo biyaha ku xadgudbaya. Famaada tafcalu? Maxaa sameynaysaa? Shukran ardayay, waa mahadsantihiin.